رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله: وقد يخرج النهي عن التحريم إلى معان أخرى لدليل يقتضي ذلك، منها الكراهة. ومثلوا لذلك بقوله صلى الله عليه وسلم: لا يمسن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول. فقد قال الجمهور إن النهي هنا للكراهة، لأن الذكر بضعة من الإنسان، والحكمة من النهي تنزيه اليمين. Markii ugu dambeysay waxaanu ku guda jirnay annahyi, oon soo tilmaannay in ujeeddadiisu ay tahay reebis iyadu ka soo fushay jiha sarraysa ee u dhacaysa iyo mid hooseysa inay tahay baanu soo tilmaannay. Kadibna qeexiddu waxay lahayd ixtiraasaad bay lahayd oo aanu soo dultaagnay uu sheekhu uu tilmaamay. Waxaa kaloo aanu u baxnay siiqada iyada ah marka saa loo sii daayo waxba aanay ku dabranayn, waxa iyadu faa'iideyn karto. Aan soo tilmaannay inay ataxriim ay keeni karto kow, iyo waxaan qofka uu sameynayo inuu fasaad u yahay. Waxaa kaloo iyaduna aan soo tilmaannay qaacidadii ahayd almanhiyu canhu, waxa la yska reebay qofka hadduu la yimaado ma baatil baanu leenahay mise wixii way kaa asaxeen laakiin xaaraan baad ku jirtaa. Waan soo kala qaadna, waxaanu nidhi wuxuma waxay u noqonayaan daata almanhiyi canhu, wixii la yska reebay ma shardigiisay u laabanayaan oo marka aan nidhaaho mathalan waxaan wax kasoo qaad ma laha, mase arrin kale oo ka baxsan intuu marka waa soo tilmaannay, amhilana marka waan soo tilmaannay. Haddaba haddaad xusuusataan amarkii isaga ina soo maray, waa tii la yidhi wujuub iyo fawriyi inuu ka baxaa laga yaabaa oo annadbi uu noqdo, alibaaxa uu noqdo, altahdiid uu noqdo, intaa waa tay ahayd. Haddaba nahyiga isagana waxaa laga yaabaa inuu nahyiga intuu ka baxo oo macaani kale uu faa'iideeyo. Idan haddaba marka lagu leeyahay waqad yakhruju, halkaa waxaa laga faa'iidayaa in tacriifkii ama qeexiddii aanu u soo sheegnay nahyiga ee aanu nidhi nahyigu wuxuu keenaa macaani sidaas oo kale ah, laga yaabo waxaa wax ka duwan inuu faa'iideeyo. Kaawey marka kan darsigu maanta uu ka bilaabanayo. Markaasuu wuxuu leeyahay sheekha: waqad yakhruju annahyu, reebistu inay ka baxdaa laga yaabaa, can iltaxriimi, wa xaaraantinimayn, ilna waxba ay xaaraantinimaysaasoo laynama soo dhihin, ilaa macaanin inuu u baxaa laga yaabaa, macaanidaas ukhraa ee kale, lidaliilin, daliil iyadoo ay ugu wacan tahay, daliilkaasu yaqtadii keenaya daalika kaas. Hadda adigu ma dhihi kartid waxaanuma nahyi ba ahaa, maa kul nahyi xaaraam, lama soo boodi kartid. Nahyi walba xaaraam maaha. Waa inaan keeno daliil aan kaga rarayo, kaga guurinayo nahyigii wuxuu faa'iideyn lahaa asalka. Nahyi walbaba waxaa anigu natiijadooda ay tahay haddaan arka waa xaaraam. Ma waxaad i tiri nahyigu xaaraam maaha? Hee, macno kale u baxay soo maaha? Haddaba daliilka keen. Haddaba adilada waxaa ka mid a haddaba alkaraaha, fa minha waxaa ka mid a oo ah macaanin ukhraa wey bay u laabanaysaa. Faminha, famin tilka almacaani alukhraa alatii yakhruju ilayha annahyi waxaa ka mid alkaraaha, in wuxuu aanay xaaraam ahayne ay karaahiye ay tahay. Markaasuu yidhi: wamathaluu lidalika biqowlih. Haddaad aragtid ay mu'alif, ay musanif ama siiqatu tamriid adeegsada, wamuthila lidalika bikada ku yidhaahda, ama mathaluu waxay tusaale ugaga dhigeen hadduu ku yidhahdo, halkaa waxaad ka qaadanaysaa inuusan mu'alifku aanu ku waafaqsanayn mithaalka isaga ah, amaba qolyaha uu Qolyaha tusaalaha keenay inaanu ku madhab ahayn oo ka fakar duwan yahay oo xagga ra'yigu kaga duwan yahay. Halka marka waxaa muuqata Bin Cuthaymiin raxmat ullaahi calayhi inuu xagga ra'yigu uu kaga duwan yahay amaba mathalka kan ee meeshan la keenay inuu ku khilaafsanyay. Marka wamathaluu waxay tusaale ugaga dhigeen lidaalika kaas tusaale waxay ugaga dhigeen. Marka bimacnaa waa maxay? Waa iyaga say iyagu yidhaahdeen wey. Biqowlihi sala allahu calayh wasalam: laa yamasanna axadukum, midkiin yaanu taabanin, dakarahu, xubintiisa taranka ah, biyamiinihi, gacantiisa midig yaanu ku taabanin, wa huwa yabuulu, xaal uu isagu markaa kaadshayo. Faqad qaala aljumhuuru, culimmadu say u badan yihin waxay yidhaahdeen, ina annahya, reebisto huna halakan ahaatay ee inoo muuqataaye, lilkaraahati bay u dhacday, kohasho ee xaaraan maaha. Leesh? Lianna adakara, maxaa yeele xubinta taranka ihi, bidcatun, qayb weeye oo min alinsaani, insaanka ka mid a. See qofka loo dhihi karaa qayb jirkaaga ka mid a xaaraama? Waalxikmatu, xikmada ka dambaysay, min annahyi, in la iska reebana, tansiihu lyamiini, gacantii midigta ahayd in la hufo oo karaamadeedii aanay dhicin, halkaasaa loola jeedaa bay dheh. Haddaba dabcan saad og tihiin, haddaad maqashid karaaha waa wasat bayna alxilli waalxaraam, waa daa'ira iyada u dhaxaysa xalaal iyo xaraam. Bimacnaa xalaashina maaha, xaaraamna ma gaarsiisna, laba mansilo inta u dhaxaysay dhex dhacday karaahadu macnaha wey. Inta haddii marka la yidhi mithaalkan bay soo qaateen culummadu ay keeneen wamathaluu lidalik. Haddaba nebiga sal alla alay slam wuu reebay. Xadiidkan maxaa laga fahmaya marka? Xadiidkan marka aan dul istaagno, nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: midkiin yaanu xubintiisa taranka ah gacanta midig ku taabanin isagoo kaadsaya. Halkaa marka dabcan saad muuqata, yamasanna waa bilfatxi baad aqriyeysaa, nuunta halkaa meesha ku dhegana waa nuunu tawkiid weeye. Maxaa yeelay haddii nuun lowna nuunu tawkiid haddaanay meesha soo geli lahayn, jumladdu maxay noqon lahayd? Kelimaddu, xarafku maxaa ula jeedaa, ficilku muxuu noqon lahaa? Majzuum buu noqon lahaa. Marka nuunu tawkiidka ayaa ka furtay, jasmadii ka furtay. Asal ahaan kelimaddu saas u samaysanta. Haddaba bimacnaa meesha waxaa laga qaatay marka haddii qofka gacanta bidix uu ku taabto inay bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaatay haddana haddii isagoo aan kaajayn hadduu gacanta midig ku taabtana inay bannaan tahay. Soo saa laga fahmi maayo. Laba mafhuum baa markiiba kala baxnay. Mafhuumka koowaad oon xadiid kala baxaynaa wuxuu yahay, nebigu wuxuu yidhi: laa yamasanna axadukum dakarahu biyamiinih. Haddaba bidixda waa lii ogol yahay marka. Wa huwa yabuulu, qeydkan dambe ee gadaal ka yimidna wuxuu ii ogolaaday fii xaalati cadami albowl, markaanan kaajayn in lii ogol yahay. Labada xaaladood soo maha. Haddaba bimacnaa waa meeshay dhahaan fi lfiqa, fi lusuul, maxaa la dhihi jiray? Waa qaydun fi saaxibi alxaal, xaalad taagan baa lagu qayday. Bacdu culamaa waxay leeyihin maya, ma banaana, ma taaban kartid. Maxaa yeelay min baabi awlaaw oo waa maxay? Haddii xaalat albowl marka la kaadshayo oo qofku uu u baahan yahay sideeda si aanay kaadidii meelaha u gaargaaranoo jirkii oga daadan uu u baahan yahay inuu qabto, xaalad uu markan ugaga baahi badan yahay haddii la diiday, xaaladuusan u baahnaynna ma taaban karo. Waa fahmna sooma? Yani bimacnaa goormuu qofka labada xaaladood u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay marka uu kaadshayo, maxaa yeelay laga yaabo kaadidu inay meelaha ay gaargaarto, najaasu inay isagu dib ugu soo laabato, maradii inuu fanfaniin uu soo gaaro. Xaalad baahi ay jirtaa la yidhi ma taaban kartid, markay baahidu tagta ka war. Qoladaa marka halkaa bay qabaan. Dabcan bimacnaa waxay culimmado kale yidhaahdeen qaarkood, haddaba maya, arrinku sidaa maaha. Xaala albawli wuxuu qeydka u yimid maxaa yeelay waxaan aamin laga ahayn wuxuu inay xaggaa iyo xaggaa gaaraan. Haddaba sida muuqata cillada waxaa laga yaabaa in nahyigu uu dul dhacayo xaala albawli, cilladiisu way caddahay, nahyigaas wuu cadyahay, sababta loo diidana way caddahay. Maxaa yeelay khawf talawuth alyamiini bilbawl, gacantii midig in ay kaadidii soo gaartaa la diidaya. Gacantuna waa gacanta midigna waa maxalu takriim wey. Saad ogtihiin nabiga sal alla alay wasalam kaana yucjibuhu tayamunu Fii sha'nihi kullih, inuu midigaystuu jeclaa sala Allahu caleyh wasalam xaalad walbaba, markuu cabayo, markuu cunayo, markuu qof wax siinayo, markuu ka qaadayo, markuu musaafaxaynayo, intuu markaa iyadu. Haddaba marka jumhuurta niqaash in lala galay u baahan yihin. Jumhuure waxaadna tidhaahdeen annahyu huna lilkaraaha. Halkaa marka wamathaluu lidalika markuu yidhi sheekha sibuu u diidan yahay. Su-aal baan weydiinana, waxaan leeyahay nahyi lilkaraaha. Kow, intaydan annahyi lilkaraaha aydan idinka i dhihina, waxaan isla meel dhignay qaacido ah: hadduu nahyi soo arooro, maada yufiidu nahyu? Nahyigu muxuu muujiyaa? Altaxriim. Haddaba waxaan u baahannahay marka haddii nahyigii automatically uu muujinayo taxriim, inaad taxriimkii ka rartid oo karaahiye aad geysid, daliil baan kaaga bana. Daliilkay la yimaadeen waxay yidhahdeen dakarku ama xubintu waa qeyb adiga kaa mid ah. Siday marka suurtagal ku tahay qeyb adiga kaa mid ah ee jirkaaga ka mid ah in lagu yirahdo waa xaaraam? Ma suurtagal baa maanta in lagu yirahdo madaxaaga ma taaban kartid, foolkaaga ma taaban kartid, sankaaga ma taaban kartid? Macquul ma? Haddaba waxay leeyihin marka xikmada min annahyi marka waxaan leenahay litanziihi, tanziihun baa meesha u leenahay. Haddaba labada qole ee masalada isku haysataaye, qolana waxay dul fariisteen macnaha xadiidka uu faa'iideynayo, qolana waxay dul fariisteen lafdiga iyo dhawaqa iyo siduu u yeerayo. Haddaba qofkii marka milicsaday daahir lafd ee yidhi lafdigan madluulkiisu muxuu yahay, taxriim buu markiiba la aaday. Qolada yidhi macnaha uu faa'iideeyay muxuu yahana, waxay la aadeen karaahiya la aadeen. Halkaa wey marka. Laakiin adiga waxaa lagaga baahan yahay maslak intaa u dhexeeya inaad raacdid. Haddii khilaafku uu sidaa uu noqday, takhayal maci, ifrid nebiga hadduu maanta ku hor fadhiyi lahaa sala Allahu caleyh wasalam oo ku dhihi lahaa laa yamasana axadukum dakarahu biyamiinihi wahuwa yabuul, waxaad nebiga dhihi lahayd: nebiyow, qowlkaanaad tiri hal yufiid ataxriim am ilkaraaha miyaad dhihi lahayd, mise rasuulkaa yidhi horaad u fulin lahayd? Haddaba sideedaba shay walba ee soo aroora amar ah, ilaa in duruuftu ay kuu saamixi weyda mooyaane, markaana waxaad leedahay daaqadaada laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscaha, amaba wuxuun hadday ku xanibaan oo aad yani sababteed aad u samayn weyda inay dhacda mooyaan, weliga ha fududaysan wey. Halkaa marka waxaan u baxnay ama aan ka soo baxnay ilkaraha. Karaahada maalan hadda amhilada way badan tahay. Amhilada yaa iigu biirin kara? Haye, nebiga sal ly sl markuu leeyahay oo kale, qofka isagoo taagan yaanu hee ama cabbin, soo maha, sala Allahu aleyh wasalam. Laakiin culimmadu maxay yidhahdeen? Nahyiga maxaa lagu tilmaamay? Nahyi lialkaraaha waa litanziih, sooma? Laysa ila bidaliil. Qariinada sarfisa maxay tahay? Ru'ya nabiyu sala Allahu aleyh wasalam shaariban qaa'iman. Mar haddii la arkay nebiga sal lla lay slam isagoo taagan inuu cabayo, idan halka nahyiga muxuu faa'iideeyey? Nahyiga wuxuu faa'iideeyey bimacnaa lilkaraha laysa ila. Raqam اثنين alirshaad. Halkaa marka jumladan halkay ku cadfan tahay? Waqad yakhruju annahyu can altaxriimi ila macaanin ukhraa lidaliilin yaqtadii dalika, faminha alkaraahatu walirshaadu wa minha alirshaadu. Jumladda halkaa bay marka ku cadfan tahay kelimadan, iyadan waad godaysaa. Faminha ay alirshaadu minha waa mubtada dib u dhacay. Mithlu qowlihi limucaad sala Allahu aleyh wasalam, hadalkii nebiga uu Mucaad uu ku yidhi oo kale: laa tadacanna, Mucaadow ha ka tegin, an taquula, inaad tidhaahdid, dubura kulli salaatin, salaad walbaba gadaasheed inaad tidhaahdid: allaahuma yaa Allah, acinnii, rabbow igu caawi oo igu kaalmee, calaa dikrika, adiga xuskaaga, wa shukrika, adiga mahadnaqaaga, wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada wanaaggeeda. Halkaas nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu Mucaad uu baray saddex arrimood inuu Ilaahay weydiisto markuu salaadda uu ka baxo. Kow, waxaa la yidhi Ilaahay waxaad weydiisataa addikr, in Ilaahay garabkaaga uu galo. Bimacnaa in Ilaahay la xusaayo ma sahlana, haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajinna way adagta. Labo, ashukr, haddaanu Ilaahay ku waafajin mahadnaqaas way adag tahay, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun baa meel taal. Wa xusni alcibaada, haddaanu Ilaahay ku waafajin way adagtahay. Haddaba Arrinkaa marka waa meesha macal mu'minka waxaa loo bahan laba arrimoodba inuu jamciyo bayna alcibaadati waaldul: iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Haddaba maraatib dadku marka la taagan yahay, in yar haddaan istidraad yar sameeyo, maraatibta ama maraatib annaas fi listicaana billahi jala wacala afar bay u qaybsantaa. Dad waxaa jira Ilaahay caabudaya, kaalmana weydiisanaya, yacbuduuna Allaha wayastaciinuuna bihi. Almartaba athaaniya, dad waxaa jira Ilaahayna aan caabudayn, kaalmana aan weydiisanayn. Laba qolo oo naqiid isku ah sooma? Qof Ilaahay caabudaya, Ilaahay kaalmo weydiisanaya, iyo qof aan Ilaahayna caabudaynin, kaalmana aan weydiisanayn. Laba qolo sooma? Qolada saddexaad waa qof isticaanadu aad aad u badiyaa, Ilaahay subxana wa tacala intuu isticaana uu weydiistaa badan, laakiin waa cibaado yaryahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cawnkiisaan weydiisanaynaa, towfiiqda Ilaahay, towfiiqda Ilahay haddaanay jiri lahayn hawshan ma sameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacala wax badan way fiicanta, oo bimacnaa qofka uu cibaado yaryahay, laakiin isticaanadiisaa badan. Qofna cibaadadiisaa badan, isticaanadiis way yarta. Aad buu u cibaadaysaa, laakiin in Ilaahay waafajiye, laakiin inuu Ilaahay weydiisto yidhahdo yaa Allah acinnii calaa hada, aad bay u yartay. Haddaba aclaa martaba oo qofka insaanka uu gaaro an yajmaca bayna alcibaadati waalisticaana, inuu kulmiyo cibaadadii isticaanadii inuu kulmiyo. Haddaba halkaa way halka marka loo baahan yahay. Walidaalika qofka waxaa la rabaa xataa markaad weydiisanaysid ama weysaysanaysid waa inuu kusoo galo shucuur ah, dareen ah, yaa Allah, Ilaah weysadan iyo waafaji. Qofka markuu tukanayo shucuur ah in Ilaahay subxaana wa tacala noocan ma adoo darsi aqrin waa iska soo fadhiisan kara, laakiin yaa Allah wafiqnii inaan darsigan sidiisa u guto, yaa Allah salaadan sida ay tahay dadka inaan kaga bixiyo, yaa Allah. Xataa waxay u badan tahay inaadan adoo qiradii inaadan khaldin bay u badan tahay. Ummadda markaad hor taagan tahay, kelmadii khudbadii aad sheegaysa, ya Allah wafiqnii, waxay u badan tahay Ilahay subxaana wa tacaala kelmad agtaada waxba aanan ka hayn Ilahay inuu barakeeyo ay macno ay samayso isticaanada. Markaa dadku marka intaabay u qaybsamaan. Bini aadamkuna runtii dhowhnaan badan buu kaga sugan yahay masalada iyadaa. Facbudhu watawakal calayh, iyaaka nacbud. Iyo haddaba aan usoo laaban xadiidkii ina hor yaal oo laa tadacanna an taquula dubura kuli salaatin, nebiga sal lla ly slam halkaasuu yidhi. Haddaba xadiidka alfaadiisa kala duwan waxaa ku soo oraya: Mucaad inii uxibuk falaa tadacanna an taquula dubura kuli salaatin maktuubatin, salaatin maktuubatin. Alfaada kale xadiidka kaasaa noo fasiray. Salaada nebiga uu ka hadlay ma ahayn salaad sunna ah, ee wuxuu yidhi salaad walboo farad ah oo shanta waqti la tukadaayey, markaadba ka baxdid adoo gacmaha boobaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad weydiisataa cawnkaa weydiiso. Haddaba dubur maxaa loola jeedaa marka? Fi lugati dubur laba macno ayaa loola jeedaa. Bacduna waa la dhahaa shay gadaashii, aakharna waa la dhahaa alaakhir, shayga meesha ugu dambaysa. Yani maalan salaadda markaan tukanayo halkee ugu dambaysa? Ataxiyaadka waa aakhir. Bacdina markaan salaamo noqsado. Idan marka duburkan la sheegay ee nebiga sal lla lay slam uu lehay dubura kulli salaatin uu yidhi, laba macnaba waa suurtagal. Waxaa suurtagala intaadan salaamo noqsanin aakhir salaad dheh. Waxaa kaloo suurtagala markaa salaamo noqsatid oo bacda salaad dheh. Labadaas suurtagal baanu haysanaa. Labada suurtagal haddii luqadii ay isku mid noqdeen oo la dhihi karo maalan dubura annahaari aakhirahu la dhihi karo, dubura alxayawaani aakhirahu la dhihi karo, oo zamaanka ama xadiidkii sida nebiga soo aroray actaqa ghulaaman lahu can duburin, markuu geeriyooday kadib buu yidhi ninkaas xor buu iga yahay, can duburin ay bacdahu. Haddii dubur marka bimacnaa bacd, bacda tasliimin ay noqotay, wa aakhir wa qabla tasliimin ay noqotay, halkee marka xadiidka saarayna? Goormaan leeyahay allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik? Haddaba qolada yidhi marka aakhira salaad baa loola jeedaa oo ah intaadan salaamo noqsanin baa ducadan la aqrinaya, qolada yidhi ama qolada tiri waxay haystaan xadiid macnaha xoojinaya. Qowlkooda waxaa xoojinaya xadiidkii Ibni Mascuud ee tashahudka ku soo arooray ee nebigu uu leeyahay uma liyakhtar min adducaa'i maa shaa. Ataxiyaadka markuu dhammeeyo tashahudka kadibna ha doorto ducada uu rabo. Maxaa laga fahmay marka? Weli salaadii lagama bixin. Idan nabiga sal alla alay wasalam maa bacda altashahud wa qabla atasliimi Marka ataxiyaadka uu dhammaado la salaamo noqsaninba wuxuu ka dhigay maxalan liducaa'i. Xadiidka marka wuxuu noo faa'iideeyey dardaaranka lala hadlayay Mucaad iyo waqtiga la rabo inuu ducaysto inay tahay intuusan salaamo noqsan. Ama dubur oo bimacnaa bacda tasliimi ah, maxalu dikri waa maxalu ducaa maaha, waqti Ilaahay la xuso weye maaha waqti la ducaystama, bidaliil faida qadaytum asalaata fadkuru allaha qiyaaman waqucuuda wacalaa junuubikum faida طma'nantum, aayaddii fii suurati alnisa. Maxaa layna yidhi? Salaadda markaad dhammaysaan Ilahay xus. Idan waxaan leenahay bacd maxay tahay? Waa maxal dikr, waqtiga Ilahay la xus. Laakiin qabl tasliim waa maxay? Waqtiga la ducaysto wey. Walidalika nabiga sal slam sooma dhihi jirin laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ila adkaartii markaa macruufka ahayd. Haddaba maxaan leenahay marka ikhtiyaarkan aakhir asalaat in loola jeeda qabla tasliim oo bacdaha aan loola jeedin, ikhtiyaarka waa kanuu doortay Ibn Taymiya raxmat ullahi calayhi. Haddaba waxaan leenahay marka qofka waqtiga ugu fiican ee la ducaysto dubura salaati, ducada nebiga uu u dardaarmay Mucaad iyo duco walbaba, atixiyaadka intaadan ka bixin, markii qofka uu dhammeeyo oo yatacawad billah min arbacati ashyaa kana yatacawad annabiyu sal alla alay wasalam minha billah, oo Ilaahay uu ka magangeli jiray, markuu dhammeeyo inuu dantiisa sheegto, dantiisa inuu sheegto, gaar ahaan haddii imaamka janis uu ku siiyo way wanaagsanaan lahayd. Oo bimacnaa marka dadku badanaa ku murmayaba gadaal marka salaada laga baxo ma la ducaysan karaa iyo aamiin ma la dhihi karaa, intaan la dhihin horta salaada marka laga baxo waa qabla tasliim, qof walba dantiisa inuu sheegto, Ilahi subxana wa tacala u sheegto. Laakiin bacda tasliim marka la gaaro adkaartaada aqri, albaab ka bax, macnaheedu waa sidaa. Halkaa marka halkaasaan kaga baxayna. Haddaba su-aal baa marka iman karta dabcan, haddaba see loogaga jawaabayaa naska ina leh nebiga sala allahu calayh wasalam aakhir maa kaana yadcuu bihi wuxuu ku ducaysan jiray rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar, ducaduu ku khatimi jiray marka tawaafka lagu jiro intaan xajar aswadka lagu imanin oo la khatimayo, waa tan inta u dhexaysa xajar aswadka iyo rugnu ma aragtay meesha yamiiniga marka la marayo inta u dhexaysa waa tan rabbana aatina fi dunya xasana. Haddaba halka kan maxaa loola jeedaa? Waxaa leeyahay marka waxaan leenahay nebiga sal rabbana aatina sooma dhihi jirin ha fi dunya xasana, halka kan wuxuu laa tadacanna. Halkaa marka waxaa yimid nahyiga kan markuu nebigu leeyahay ha ka tegin, waxaa loola jeedaa waa shay aan aad iyo aad kugu dhiirigelin lahaa, waa kugula talin lahaa, I will recommend it to you, waan kuu taskiyeyn lahaa. Waxaa muujinaya maxaa nabiga sal alay wasalam rabbana aatina fi dunya xasana ayuu ku aqrin jiray. Hadday ahaan lahayd duca aan tan ahayn kuma ducaysan kartid, meesha maxaa ka bixi lahaa? Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana, oo fii kulli mawtini nabiga Ilahi subxana wa tacala uu ku bari jiray. Marka waxaan leenahay shayga kan waa shay amba faalta ah oo nabiga sal alla alay wasalam uu sheegay. Walmaqsuudu marka lilirshaad wey marka, oo ah in qofkii la tusmeeyo. Haddaba iyadoo qaacidada aanu ka duulayno, su-aal kala iman karta: gacanta midig wax ma lagu cuni karaa? Gacanta bidixdeh wax ma lagu cuni karaa? Wax ma lagu cabbi karaa? Ama waxaan leenahay ma dhihi karnaa nahyiga ku soo aroray gacanta midig gacanta bidixa ku cunin lilirshaadi ma dhihi karnaa? Ilan kanba waa niriye. Yaa iga jawaabaya? Ikhtalafa alculamaa miya? Yaa iga jawaabaya? Hadda waxaan nidhi nahyiga marmarka qaarkii wuxuu faa'iideeya lirshaad, oo lirshaad oo tala bixin iyo tawjiihin iyo tusaalayn iyo hanuunin iyo tusmayn baa laga yaabaa, uusanba nahyiba ahayn. Haddaba gacanta midigi gacanta bidix yaan wax lagu cun lagu cabbin, qofkii kuu yimaado ku yidhaahda nahyigu mar walba maa kulli nahyi taxriim ya sheekh, ha maa kulli nahyi karaaha, waxaa laga yaaba inuu lirshaad yahay, inaad ka jawaabtida lagaa rabaa. Maxaad dhihi lahayd? May, wuxuu kule gacantaydan waa fiyooda, laakiin bidixda maxaa ii diiday? Reer magaalnimada maxaa igu diidaysaa ku yiri. Haye, horta masalada iyada ah ogow in khilaaf uu ka taagan yahay, makruuh iyo xaaraam. Waxaana saxiixa inay xaaraam tahay in gacan bidix lagu cuno. Maxaa nabiga sal lla lay slam wuxuu yidhi inay xaaraam tahay? Maxaa muujinaya? Nebiga markii ninka uu ka reebay wuxuu yidhi fa ina ashaytaana ya'kulu wayashrabu bishimaalihi, shaytaan baa wuxuu ku cunaa ku cabbaa gacanta bidix.
Naska kale dib loo tag. Marka aayaddii maxay naga reebtay? Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaat shaytaan. Laa tattabicuu khutuwaat shaytaan ma xaaraan ba mise waa karaahiya? Waa amar, soo maaha? Yani laa tattabic khutuwaat shaytaan, iyadoo hadal ma laha. Haddii shaygii lala xiriiriyey shay manhiyun canhu jazman walaa khilaafa fiihi, oo ah shaydaan inaan la raaci karin, haddii lala xiriiriyey, halkaa taxriim baa nooga soo baxay. Waxaa la yidhi marka haddii atashabuh bilkufaar oo bini aadama la reebo, la yidhi waa xaaraam, shaytaanna min baabi awlaa. Iyadan halkaana waa dhankii kale awliyada marka ayaad marka ka geen kartaa. Su'aal kalaa imanaysa: kabiiro ma ku tirin karnaa qofkii gacan bidix wax ku cuno? Maxaa nabiga sal ly slam wuu habaaray, wuxuu la statacta, ninkii yidhi gacanta bidix maya kuma cuni, la statactu waatuu nabiga yidhi, wa qaadan karine, kadibna gacantii wuuba qaadi waayo. Ma dhihi karna waa kabiira? Xadiidkan, xadiidka nabiga sal alay wasalam, ninka uu inkaaray, sababta uu inkaaray waxay ahayd ninka mutakabir buu ahaa, nin xoogaa mustakbir isla weyn buu ahaa. Maxaa waxaa muujinaya lafdi kaloo leh laa yamnacuhu ilaa alkibr, ninka kan isla weynin baa u diiday, waatuu nabiga sal alay slam yiri. Marka habaarka nebiga uu habaaray ninka kan mush ano inuu yahay kabiira, ee wuxuu u habaaray inuu mutakabir yahay, mustakbir uu yahay. Idan halkaa wey. Marka hadda marka meesha inaad ogaatid weye, badanaa nacam meelaha aanu joogno iyo dadkaanu la joogno waxa ugu horeeyba gacantaas bidix baa lala ordaa. Innagana waxaanu aragnaa shay tatawur in gacanta bidix qofka uu wax ku cuno. Yani nebigaa kaa reebay, wax faa'iidaa ma laha, diintaa kuu diiday, gacan midig baad Ilaahay ku siiyey, nicma Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, diintu waa tacabudi, gacanta midig ku cun baa lagu yidhi, gacanta midig wax ku cab baa lagu yidhi, gacanta midig wax ku bixi. Nacam, way dhici kartaa markaad xanuunsantaha, waa la gartay. Haddii dabcan bahashi aad saliiddii ay gacanta la gashin, markaa gacanta bidix ay noqoto, bal tan hoos kaga taakee si aad u muujisid in noocama labada gacmoodba ay shaqo ay ku jiraan. Sidaas samee. Hadhihin noocan ma qolyaha kan waxay horumar ku gaareen rockets ay ku direen oo maanta ay maaragtay highly civilized ay u noqdeen, gacan bidix, gacan bidix wax lagu cuno laguma hormaro, gacan bidix laguma hormaro. Taa marka inaad ogaad. Walidaalika aad waxaa ula yaabaa badanaa dadka noocan ma dad akhyaaro waxaad arkaysaa oo badanaa dadka carabaha ka yimaado ma fahmin maxaa khaldan. Meelaha marka la yimaado gacanta bidix, cala aqal markii xataa uu intuu roonaada gacanta midig bariiska uu ku cuno, markii la gaaro hawshii ugu dambeysay, mooskii ama muus calaa qira'atayn aad markii la gaaro, waxaa arkaysa gacanta bidix buu la ordaya, sharaabkii gacanta bidix buu markaa la hadashid waxaa laga yaaba inuu wejigiisu isbedelo. Wax dhib badan maaha. Nebigaa yidhi, nebigaa yidhi hala sameeyo, hada shay sahal wey. Aan ka gudubin marka man yadkhulu fi lkhitaabi bilamri wannahyi, waana baabka kan isaguna ahamiyadiisu leh fii baabi usuul fiqi marka la joogo. Maantana waxaanu ku haynay amar baa soo fulay, nahyi baa yimid. Kow, amarkan markuu yimaado iyo markuu nahyi yimaado, yaa loola jeedaa? Yaa soo gelaya? Man yadkhulu, yaa soo gelaya, fi lkhitaabi, oraahdii, bilamri wannahyi xambaarsanayd, ay almultabisa bilamri wannahyi wadatay. Khitaabkan isaga ah hadduu soo fulo, shaarica xakiimkaa ka yimaado, yaa horta loola jeedaa? Alladii yadkhulu fi lkhitaabi bilamri wannahyi, qofka soo gelayaay, huwa almukalaf, waa midka wax laga doonayo, wa huwa albaaliq, waa kan qaangaarka ah, alcaaqili ee waxgaradka ah. Amar markuu yimaado yuu qabanaya? Amarka kan yuu ku dhacaya? Marka lay tuko, yaa lala hadlay? Ma samayn kartid, waxaan xaaraam wey marka le, yaa lala hadlay? Koo, waxaa lala hadlay albaaliq, qofku horta inuu qaangaar noqdo, alcaaqilna waa inuu noqdo. Fakharaja biqowlina, ay fakharaja bisababi qowlina albaaliq, oraahdeenna aanu niri albaaliq, waxaa ku baxay alsagiir. Falaa yukallafu biاlamri wannahyi, ilmaha yar lagama doonayo ama laguma takliifinayo amar iyo nahyiba takliifan musaawiyan litakliifi albaaliq, takliif la mid ah oo u dhigma qofka qaangaarka oo kale amarna looma siiyo, loomana nahyiyo. Wayu'maru, laakinahu yu'mar, laakiin waa la farayaa, bilcibaadaati, cibaadaadkaa la faraya, bacda tamyiizi, markuu kala soc gaaro. Aabba tuko, adeer tuko, waxaan samee, gabadhii yareyd xijaabo, ma aragtay, tuko, soon. Bimacnaa waa maxay? Bacda tamyiizi waa la farayaa tamriinan lahu, si isaga Loogu layliyo cala ataacati, hoggaansankii Ilahay u hoggaansami lahaa. Wayumnacu, waa la reebayaa, min almacaasina waa laga reebayaa, liyactaada alkafa canha, suu caado ugaga dhigto inuu ka istaago. Waxaan ha samayn, kan ha yeelin marka leeyahay, isaga waajib ma saarna, laakiin waxaa la rabaa in caado looga dhigo, ilan tarbiyadii wey in la yidhahdo: haye, ma og tahay in salaad ay kugu waajibtay mar dhow? Tuko. Soonka isku day. Maalintii uu ka tagana la yirahdo mushkilad ma leh, laakiin beri isku day inuu qofku tuko. Hadda haddii noocan ma salaadaha qaarkood uu soo kici waayana laga qalleeyo, laga aamuso, marka uu soo jeedana tuko la yidhaahdo. Leesh? Waxaa la rabaa marka inuu ictiyaad u yeesho inuu xumidiina ka istaagi karo, wanaaggiina uu samayn karo. Wa kharaja biqowlina aanu niri oorahdeen alcaaqil aanu niri, waxaa ku baxay almajnuun, qof waalan isaga falaa yukallafu biاlamri wannahyi, qofka isaga laguma kalifayo amar iyo nahyiba. Walaakinahu yumnac, laakiinse waa laga reeba, mima yakunu fiihi tacad, waxa xadgudub uu ku jiro, calaa gayrihi, hadduu qof kale wax yeelaynayo. Waa waalan yahay wax lagama rabo macnaheeda ma idinka iska ilaaliya ma waa inaad qabatid. Aw ifsaad uu ku jiro, dad hadduu guryahooda gubayo oo kale. Walow facala alma'muuru bihi, walow facala alma'muura bihi, kordhig, walow facala alma'muura bihi, hadduu sameeyo wixii la farana, lam yasix minhu alficlu, ninkii waalnaaba masaajidkii miyuu tukaday kama asixin, licadami qasdi alimtithaali minhu, iyadoo ugu wacan tahay in marka uu samaynaya aanu u samaynin iyadoo qasadkiisu yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala amarka uu sii u hogaansamo. Ilaan markuu majnuunka tukanayo waajib baa ku saaran uma tukanayo, wuxa uu samaynayan camdi maaha, garasho ma laha, marka lagama rabo. Walaa yaridu calaa haada, arrinkan marka kuma soo aroorayo iijaabu alzakaati walxuquuqi almaaliyati fi maali alsagiiri walmajnuun. Arrinkan marka ma soo gelayo in lagu waajibiyo zako iyo xuquuqdii maaliga ahayd ilmaha yar xoolahooda iyo kan waalan xoolahooda, xoolihiisa. Leesh? Lianna iijaaba haadihi, in waxaan laysku waajibiyo la yidhahdo zakaha laga bixiyo xoolahan, amaba in la yidhaahdo xaq ha laga bixiyo maalka kan, marbuutun, wuxuu ku xiran yahay, biasbaabin, sababa, mucayanatin ee la yaqaan. Mataa wujidat, haddii la helo, habata alxukmu, xukumku wuu sugnaanaya. Fahiya manduurun fiiha, waxaa laga eegaya, ila asababi baa la eegayaa, laa ila alfaacili. Kan waa yaryahay, kan waa wey, kan waa xanuunsan yahay ma taal eh, xoolaha baa la eegaya. Waan u iman doonaa iyadoo faahfaahsan insha Allah. Haddaba waxaa la yidhi amarkay u dhacayaa. Amarka waxaa la sheegay albaaliq alcaaqil. Waxaan meesha ka saarna marka qofkii labadaba aanan ahayn. Dabcan albaaliq markii yidhahdo calaamaat albuluuq haddii ay ka soo daahirto, waa waqtigii la dhihi lahaa qofkii inuu ixtilaamkii uu dhadhaba maalan, oo isagoo hurdo ay ka timaada manidii, in caanadu ay ka soo baxdo oo kale, in codkii qofka uu isbedelo oo kale, gabadhu iyadu waxay dheer tahay in dhiiggii uu ku dhaco oo kale. Calaamat albuluuq haddii la helo hadihi alxaala, waxaan leenahay marka qofkaas amar kasta ee fii kitaab illah wa fii sunnati rasuulihi sala Allah alay wasalam ku qoran iyo nahyi walbaba waa lala hadlay. Laakiin waxaa la yidhi taasu macnaheeda maaha maadaama waa la amray la yidhi kii yaraa marka iyo kii waa laa oo labadooda yani noocan ma aanu ka soo ixtiraasnay, baaliq caaqil aanu ka soo ixtiraasnay, iyaga amar iyo nahyi labadaba ma qabto. Laakiin ilmaha yar waxaa wax loo faraa si markaa maxay ay caado ugaga dhigtaan oo xumidiina ugaga fogaadaan ayaa loo farayaa. Kan majnuunka isaga qofka mas'uulka ka ah ayaa laga rabaa inuu mididii ka dhigo, kan waalan mididii inuu ka dhigo, in markuu dadka guryaha ka gubay, in qof markuu shiidayo, tuuryayna, dhagxaynay in laga qabto, qof markuu la dagaalaya adaa laga rabaa inaad meel ku celisid. Maxaa yeelay isaga amar iyo nahyi labadaba markaa ma qabanayo. Haddaba haddii ilma yar hadda aanu nidhaha maalan tuko, una yidhahdo waaya, kadib intuu iska baxo meelihiisa intuu tago oo maqaarkiisa riixo, maqaar riixa mataqaana, oo banooni soo ciyaaro. Annaga saasaan dhihi jir waagi hore, maqaar uu soo riixayaa, macnaa banooni ba maxaa banooniga maqaar buu ka samaysan yahay. Uu maqaarkiisa iska soo ciyaaro, banoonigiisa soo ciyaaro, aanu tukan, oo maalinkii kale intuu soo laabtay ma tukatay, uu yidhi maya ma tukan, shaloo dhan iska ciyaaraya maba tukanba. Qofka isaga ama ilmaha yar ma dembaabay? Dembi ma laha, maxaa yeele baaliq maaha. Laakiin maxaan u faraynaa? Si uu caado uga dhigto. Laakiin amarka isaga aan siinayna laysa takliifan musaawiyan litakliifi alkabiir, qofka baaliqa Marka maaha. Haddaba waxaa la mid ah in la yidhahdo maala xumidan ha samayn, waxaan ha samayn. Haddaba macnahaas way macnaha hadda haddii uu tilmaamay ama kitaabka uu tilmaamay. Laakiin waxaan leenahay almajnuun tacadigiisa waa in la celiyo. Sida matal xataa haddii bahiimo xoola adiga aad leedahay oo kale aad og tahay inuu dadka dhibaataynayo, saad ugu khasban tahay inaad moораdoodii ku celisid oo aadan bini aadam kusii dhex dayn, hadduu ee yahay iyo hadduu wax kale yahay, saad ugu khasban tahay inaad wixii aad maaraysid baad ugu khasban tahay ilmaha yarna inay dadka aanay waxyeelayn, wa fii nafsi alwaqti haddana almajnuuna inaanu dadka aan waxyeelayn. Laakiin waxaa layna yidhi marka iyadoo taa macnaheeda marka muxuu yahay, ilmo yar oo aabbihii xoolo kaga dhintay, wuxuu kaga dhintay xoolo kaga dhintay millions, ama nin waalan oo markiisa hore xooluu lahaan jira lakiin dib dambuu ka waashay, amaba xoolaa loogaga dhintay, dhaxal bay kusoo gaareen. Ama maxaan u leenahay waa la dhintay annaga, maxaa yeele Africa markaan joognay xoolaha qofka inuu dhintay mayn xoola ma lahaan jirin, sooma? Laakiin hadda waaba howlaa usoo dhacdhaca yaryarka ciyaalka, odayga wax laga jaraa, meelo kale wax ka soo dhacan, accountay leeyihin, sooma? Oo laga yaaba dadka waaweyn inay ka koonta badan yihiin oo nooc xoolaha ku jira inay dadka kale ay xataa ay qofka shaqaystaba ka xoola badan yihin baa laga yaaba. Haddaba wixii la xiriira zakada iyo takaaliifta maaliga ah, sharcigu wuxuu eegaa zakadoo kale waxaa la eegaa asabab, maa sababu iijaabi zakaat? Maal qof inuu haysto balaga nisaab waxaala calayhi alxawl. Macnaa sharciga marka goorma mataa tajibu zakaat? Ida malaka alinsaanu nisaaba waxaala calayhi alxawl, sooma? Haddii qofka nisaabkiina uu haysto, sanadna uu ka soo wareego, intaaba sharcigu fiiri. Laakiin sharciga ma milicsan cidda iskale, ma labba, ma dhadigba, ma qof weynba, ma qof yarba, ma ilmo waalanba, ma qof waalanba, ma ilmo yar, waxaas muhiim maaha. Waxaa la eegaya un xoolahaas, maadaama xagga xoolaha iyo zakada wuxuu kala sameeyahay dadka waaweyn oo kale. Hadduu xoolo leeyahay waa in zaka laga bixiyo. Kan waalan xoolihiis zaka laga bixinaya, xuquuqda maaliga ah waa laga bixinaya, wahaakada dawalik. Leesh sababta looga bixinaya maxay tahay? Maxaa yeelay ashaaric alxakiim iijaab azakaat wuxuu ku xiray asabab buu ku xiray. Famataa wujida asababu, haddii sababtaa la helo oo ah inuu xoolo haysto nisaab gaaraya, sanadna xoolaha ay ka soo wareegaan, zakada waa laga bixinaya. Marka tan marka ma dhihi kartid okay falaa yadkhuluuna fi alamri wannahyi alsagiir walmajnuun. Waxaa laga yaaba kii yaraa inuu millionaire, multimillionaire uu yahay, sida caalamka hadda dhici karta. Majnuunku inuu xoolo waalan uu haystaba oo isagaba ka daran na qiyaasi karin inuu haystaa laga yaaba. Ma waxaan leenaha marka falaa yukalaf? La la la, ma naqul. Maxaa yeele waxaan eegaynaa xoolaha la eegaya halkaa. Marka ilmaha yar koontooyinkooda waxaa ku jira iyo xoolaha loo hayo yaa mas-uul ka ah? Waxaa mas-uul ka ah waliy lamr, oo aabihii iyo hooyadii baa mas-uul ka ah. Marka la gaaro waxaa la rabaa sida adiga taada ay isugu dardarayso ood leedahay sanadkan 100,000 baa meel ii taal oo 2500 oo karoon baa ka baxaysa, ama 100,000 oo dollar, $2,500 baa ka baxaysa ad u leedahay. Ilmahana akaankooda dib ha loogu laab, 10,000 oo karoon baa ku jirta, 250 karoon, $10,000 baa ku jirta, $250 waa laga bixinaya. Halkaa way macnaha aan hadda aanu tilmaamayno. Haddaba sidaasoo kale waxaa la mid ah sagiirkii wuxuu leeyahay aqaarib, qaraabuu leeyahay, adeer baa jooga, abti baa jooga, walaalkii baa jooga oo fuqaraa waxba aanan haysan, xoolihiis waa laga bixinaya. Maxaa markan xuquuqda maaliga la tilmaamaya waa taawo. Waxaa muujinaya marka ma daliil calaa dalik? Addaliil طبعا nusuusta fiqiga marka laga tago, fi lqur'aani ilahay wuxuu yihi khud min amwaalihim sadaqa, min amwaalihim. Ilahay subxaana wa tacaala khud minhum maaha, khud min amwaalihim sadaqa. Iyo aclimhum, markii Mucaad la diray maxaa la yidhi? Ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim. U sheeg inuu Ilahi subxana wa tacala uu ku waajibay sadaqatan fii amwaalihim. Marka naska halkuu dul dhacay, amarka halkuu dul dhacaya, wuxuu dul dhacay fi lmaal. Marka innaga waxaan milicsanaynaa almaal, fahuwa asabab almuujib lii azakaat, isagaa keenaya. Haddii la helo waajib marka wuu soo gelaya. Haddaba intaa markaan niri waan gudbaynaa. Waltakliifu bilamri wannahyi, waltakliifu in la isku kalifo, bilamri iyo wannahyi in la isku kalifaayo, shaamilun wuxuu kulansanayaa lilmuslimiina muslimiinta iyo walkufaari iyo gaalada. Hadalkaa meesha ogow, amar kasta ee kitaabullahi ku qoran iyo nahyi walbaba yaa lala hadla? Muslim iyo gaalba lala hadla. Laakina alkaafira lagusa noqoye ee kan kaafirka ah Laa yasixu minhu ficlu lma'muuri bihi, isaga kama asaxayo shaygii la faray samayntiisa xaala kufrihi, isagoo weli gaal ah. Gaal gaal ah ayaa intuu yimid wuxuu yidhi: "Qur-aankiina ma wuxuu leeyahay, ma aragtay, zaka bixiye, waan bixiyey, hala tukada, waan tuka," welina waa gaal, isagoo weli ku andacoonaya ee leh waxaan kitaabta kutubtiina waxaa ku qoran, kutubtiina waxaa ku qoran ana alamra wannahya shaamil lilmuslimiin walkufaar baa ku qoran. Marka waan samaynaya, waxaan leenahay xaala kufrihi baa jirta. Walidaalika waxaan xusuustaa mar gabar yaroo waddankan u dhalatay ayaa islaamkay baran jirtay, koorsooyinka la siiyo new muslimska iyo amaba dadka hadda soo islaamaya bay dhigan jirtay. Waxaan xusuustaa taraawiixduna lala tukan jirta, taraawiixda 30-ka maalmood habeen maaqan jirin, tahajudkana way soo laaban jirtay, zakaatalfitriga way bixin jirtay, zakaatalmaalka markii aan weydiino war waxaan wax ka asaxaya maahan, waxay dhihi jireen waxaan rabaa inaan tamriin sameeyo. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray 18 sano markay gaartay bay timid, waxay tiri haddaan buuxiyey. Marka hore sakiiradna waa ahayd kow, waxaana kaloo u weheliyaha, waxaa kaloo u weheliyey kufr. Haddaan buuxiyey bay tiri, haddaan islaamay. Runtii maantana waxaan u malaynaa dadka islaamkooda Ilahay sugo, Ilahay sii sugo. Dabcan marka waxay ka mid tahay qof fii xaali kufri laga dhegaysan ma. Waxaa jira way kufaartu waxaan hadda innaga aan aqriyaynay dad baa aada u fahamsan, saad ogtihiin John Stabito leh major maaragtay world major religions, encyclopedia weyn ee Britannica iyo kulli ay tabciyeen, ahaana jiray markiisa hore la taliyihii Bush fi Sharq Alawsat, oo wuxuu dugto master degreegiisa magister wuxuu ku qaatay fi usuul fiqh, usuul fiqh buu magister ku qaatay, wuuna taxqiiqiyey kutub fara badan buu taxqiiqiyey. Marka nin magister master degree ku qaatay fi usuul fiqh kitaabaadna leh, kama qarsoona ana alamra wannahyi shaamil lilmuslimiin alkufaar wuu aqrinaya kitaabkii, kitaab mubtada ah oo bidaa'i oo kanoo kale uu ku qoran yahay, kutubta waaweyn uu taxqiijinaya ma ka maranta. Markuu fahamsan yahay, laakiin wuu fahmayaa laa yasixu minhu ficlu lma'muuri bihi xaala alkufr, xaala kufrihi laga dhegaysan ma, liqowlihi tacaala waa muujinaya Ilahay uuna leeyahay: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulih. Wax kale kama reebin in laga guddoomi waayo waxyaabaha ay bixinayaan ilaa inay Ilaahay rasuulkiisa ku gaaloobeen uunbaa keentay in wax laga dhegaysan waayo. Walaa yu'maru, haddaba ninkii gaalka ahaa waxaa la yidhi hadda adiga gaal baa tahay, amarkan wuu ku saaran yahay, lagana dhegaysan maa ilaa aad ka islaantid. Waa soo islaama. Marka wuxuu soo islaamay isagoo 50 jir ah. Maalintuu 15 sana uu gaarana amarka uu ku socday sooma? Maalintuu 15 sana jiray ila alaanna amarka uu ku socday sooma? Kam sano amarka ku socday? 35 sana sooma? 35 sano amar ku socday oo salaad tuka la lahaa, wa aqiimu salaad wa aatu zakaat la lahaa, zinada laga reebay sooma? Su-aal marka waxaa imanaysa, marka haddii la yidhi gaalkii awaamirta way ku socotaa, la yidhi xaala kufrin laga aqbali maa xaala islaamihi, marka markuu soo islaamo ma waxaan leenaha 35 sano amarka ku socday hadda soo celi salaadii? Walaa yu'maru, la fari maayo, biqadaa'ihi, inuu soo qalleeyo wixii ka tegay, idaa aslama, hadduu soo islaamay, liqowlihi tacaala waxaa muujinaya Ilaahay oo yidhi: qul liladiina kafaruu, wixii gaaloobay waxaad ku tiraahdaa, in yantahuu, in yantahuu, hadday ka reebtoonaadaan gaalnimadooda, yukfar lahum maa qad salaf, wixii hore u tegay waa loo dhaafaya. Marka wa qowlihi sala allahu alayh wasalam licamr bni Caas, xadiidkii Camr bni Caas uu warinayey ee ku soo aroray fi saxiixi Albukhaari, uu kaga hadlayay Camr bni Caas saddexdii marxaladood uu soo maray, waatuu nebiga uu ku yidhi: amaa calimta ya Camr ana alislaama yahdimu maa kaana qablah? Miyaadan ogeyn islaamkii wixii isaga ka horreeyey dhan inuu baabi'iyo? Idan waxaa hore dhan lagu qaban maayo. Marka meesha waxaan haysanaa aayad ina leh qofka hadduu soo islaama dembigiisa hore waa la dhaafay. Waxaan kaloo haysanaa xadiid ina leh qofka hadduu soo islaama dembigiisa hore waa la dhaafay. Wa inamaa yucaaqabu calaa tarkihi, laakiinse waa lagu ciqaabayaa gaalkii ka tegidda uu ka tegay awaamirtii ku socotay intaas, min yowma balaq, idaa maata cala alkufri, hadduu gaalnimada ku dhinto. Hadduu gaalnimo nafta ay kaga baxdo waa loo qabanaya. Hadduuse soo islaamo 90 sano isagoo jira buu maanta laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuul lah sal lla alay slam yidhi can qanaaca, wuuna naf baxay. Dembigiisu hore waa la dhaafay, dembigiisu hore waa la dhaafay. Laakiin maata cala alkufr walciyaadu billah, gaalnimadii buu ku dhintay, waa la ciqaabaya. Liqowlihi tacaala baa daliil u ah can jawaabi almujrimiin uu kaga warramayey kuwii mujrimiintaha jawaabtooda, idaa su'iluu marka la weydiiyey, maa salakakum fii saqara, oo saqara maxaa idinku guray? Qaaluu waxay yidhahdeen lam naku min almusalliina, kuwa tukada ka mid ma ahayn, yani markaa kuwa kumaynaan jirin. Walam naku nutcimu almiskiina, masaakiinta miskiinkana ma quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa dembiga iska dhex dabaashana waanu dhex boodi jirnay. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinka yowm aljazahana waanu beenin jirnay, xataa aataana alyaqiin, ilaa unoogaga yimid. Aayaddaa marka maxay muujisay? Maa salakakum fii saqar marka la yidhi, maxaa naarta idinku guray, maxay yidhahdeen? Lam naku min almusalliin. Haddaba masalada iyadaa haddii ama amarka inuu u dhacayo lilmuslimiin, hada masala maxal ijmaac, hadalkama taagna. Shaamil kufaar, asl islaami, asl waan kala saaraynaa. Islaamku wuxuu leeyahy usuul iyo furuuc buu leeyahay. Asalka ah aslim, soo gal, laa ilaha illa allahu dheh, furihii islaamka qaado, muslim iyo gaal baa laga rabaa. Yani bimacnaa gaalka inuu islaamo, hadduusan islaamayna inuu jizyadii uu bixinayo, masalada iyada hadalkama taagin. Laakiin ishkaaliyada waxay dul taagan tahay ay fuqahadu ka hadlaan iyo walusuuliyiin, hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci ddiin, diinta furuucdiisa ma lagula hadlay? Yani bimacnaa maalan salaadii, zakadii, rakcaadkii, waxyaabaha furuucda ah soo islaam waa la gartay, hadalkama taagin, ijmac wey masalada iyada. Sida muslimkaba in diinta uu qaatay ijmac wey masalada, ijmac wey. Laakiin hal alkaafir mukhaatab bifuruuci ddiin, masalada iyada khilaaf baa ka taagan. Bacd alculamaana waxay qabaan haa, qaarna waa ay diideen. Kuwa yidhi marka ma soo gelen waxay leeyihiin ahalba maaha. Yani maalan haddii nin kaafira baa wuxuu rabaa qurbuu la imanaya, wuxuu leeyahay sadaqaan la baxaya ama kan baa samey, laga aqbali maayo. Maxaa lahay? Shuruud alqurba waxaa ka mid Ilahay baan waxaan ula dhowaanay, marka islaam baa ka mid. Idan marka wuxuu leeyahay qofka kan aslanba ahlan maaha. Ahl waxaa loo jeeda alahliya, ahliyat atakliif ma laha, eligibilityga ah qofka kan in mas'uuliyad la saaro ma laha. Qaarna waxay leeyihiin waa mukhaatab. Maya, hadalka wuu u dhacaya. Maxaa muujinaya? Waa marka daliilka in yar aan sheegno weeye. Marka waxay leeyihin laakiin laa yasixu minhu, kama asaxay. Haddaba marka waxay leeyihin wajhu dalaala waxay soo daliishadeen marka wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulihi. Waxay leeyihin aayaddan waxaan ka daliishanaynaa nafaqadu maxay tahay? Waa daata nafc. Daata nafc haddaad maqashid waxaa loola jeedaa shay waxtarkiisu dad kale wax u gudba. Cibaadaadku waa labo: waxna aday gaar kugu yihiin, markaan tukada anay gaar igu tahay, sujuuddeed anay gaar igu tahay, qur'aan aqsiga anay gaar igu tahay. Laakiin sadaqada anigana waan ka faa'iiday, qof kalena ka faa'iiday. Zakada adna waan ka faa'iiday, qof kalena ka faa'iiday, soo ma? Dacwada adna waad faa'iiday, dad kalena waad u faa'iidaysay. Tacliimka nafs shay, waxaa lagu magacaabaa shay mutacadin ila alghayr, nafc mutacadin ila alghayr. Marka waxaa leeyahay haddii shay mutacadin ila alghayr, wajhu dalaalaha arag waa daqiiq. Waxay leeyihiin shayga kan sadaqadii dadka kale ay ka faa'iidayeen haddii la yidhi laydinka dhegaysan maayo, shay isaga keliya ku gaaban see loo dhegaysanaya? Waxayba ahayd in la yidhaahdo adiga kama faa'idin, soo maha, ummado kale tabaalaysanoo dhibaato ay haysataa ka faa'iiday, marka halkaa ajiraad ka helaysaa. Taabaaba la diiday. Maxaad u malaynaysaa wax isaga keliya un ku gaaban halkaa? Marka culimmada marka waxay leeyihiin waxaan mutacadi ahayn sida tasbiixdii iyo salaadii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii min baaba awla. Halkaa way marka meesha ay ka baxayaan wey. Haddaba hal yu'maru biqadaa'ihi wixii ka tegey? Maya, mar hadduu soo islaamo nusuustu marka way caddaha wey. Walidaalika halka kan iyadoo faahfaahsan baanu isdul taagnay tafsiirka intaan wadnay masalada ku saabsan maalan nin hadda soo islaamay amaba maalan haweeney hadda soo islaamtay oo kale, ninkeedii aanu soo islaamin oo kale, waxaa laga yeelay nikaaxaas xukunkiisu wuxuu noqonayo, ama labadoodii haddii noocan ma mid dabcan isaga waaba la gartaba, iyadii baa soo islaamtay, ninkana weli xaala kufri buu ku jiraa. Waa aqwaashii sagaalka ahayd ee tirada badnayd ee na soo martay, calaa hada alasaas bay qeyb ka tahay. Haddaba inamaa yucaaqabu calaa tarkihi.
Haddaba khulaasat albaxth fi lmas'ala waxaan kusoo ururinay sida soo socota. Ko waxaan leenahay alkhitaab, aanu haddaan khulaasayno, khitaabkan wuxuu u dhacay lialbaaliq alcaaqil. Waxaa kaloo aan nidhi alsagiir walmajnuun ma soo gelayaan, laakiin waxaan nidhi alsagiir waa la farayaa si tarbiya ay ugu noqoto. Waxaa kaloo aan nidhi kan kale ee majnuunka ahna isaga waxba la fari maayo, hadduu masaajidka iska yimaado wax laga dhegaysan maayo, laakiin xumidii waa laga celinaya, waxaa la diidaya dadka inuu ku xadgudbo. Okay, haddii aan nidhi maalan meesha imaanaysa ayaa waxay tahay maa faa'iidati in la yidhaahdo kufaarta waa la faray ama yucaaqabuuna fi nnaar in la yidhaahdo. Waxaan ogtihin kullu waajib min waajibaati alislaam oo qur-aanka kusoo aroray iyo sunna, qofka kaafirka fi laakhirati in la ciqaabayo, salaada lagu ciqaabi doonaa ka tegidda uu ka tegay, azakaa, asoom, wax walbaba. Haddaba midda kale waxay tahay awaamirta ma u dhacaysaa? Oon hadda aan soo niri ha awaamirta yani horta la fari maayo, maxaa shuruud alislaami ma soo gelin, laakiin hadduu xataa la yimaado inaan laga dhegaysanin. Masaa-ishaas inta duuduuban hadda aanu soo marno. Haddaba in yar waxaa u baahan in laysdul taago maxaa muujinaya qolyaha qaba ana alkaafira yucaaqab bitarkihi lilfuruuc, waa la ciqaabaya maadaama uu ka tegay furuucdii. Maxaa muujinaya? Waxaa loo soo daliishaday lam naku min almusaliin walam naku nutcimu almiskiin wakuna nakhuudu maca alkhaadi. Haddii marka dabcan la yidhaahdo mid uu doodo yidhaahdo war waxaa laga hadlay yowm addiin baan beeninay bay naarta ku mutaysteen, yowm addiin baa laga hadlay, wa kunaa nukadibu biyowmi ddiini bay naarta ku mutaysteen, salaad aanu ka tagnay iyo sadaqaan la bixi weyne layskuma haysto. Waxaa imanaysa marka waxaa leeyahay low lam yakun lidikri asalaati walidikri annafaqati ta'hiir, haddaanay ta'hiir aanay ku samaynayn oo aanay waxba aanay raadaynayn, amaba haddaanay waxba ka ratibmayn, ama haddaanay waxba noo faa'iidaynayn, in qur-aanka lagu sheegay laqwi buu noqon lahaa, hadal maalayacni, qur-aankana maalayacni inuu soo galo waa mamnuuc. Marka qolyaha le marka nimankan kufaarta furuucda laguma ciqaabina, waxaa lagu ciqaabay takdiibhum biyowmi ddiini. Hadday saa yidhaahdaan waayahay maxaa loo sheegay salaadii oo maxaa loo sheegay walam nakun nutcimu lmiskiin? Haddaba haddaad tidhaahdaan mar waa la iska sheegay, ilahay kitaabkiisa laqwi baa ku magacoodeen, wa kitaab ullahi munazahun can illaqwi. Waxaan leenahay marka dikr azaka fi alaaya wa dikr annafaqa fi alaaya daliil cala ana lahumaa ta'hiiran cala hada alamr, inay saamayn ku leeyihiin ninka kan inuu naarta u galo. Halkaa marka waa meesha marka aanu kaga bixina masalada iyada. Waxaa kaloo la dhihi karaa dhan kalena waa loo waa bixi karaa xujada si nimanka jiq loogu siiyo. Waxaa kaloo la dhihi karaa haddii muslimkii wa huwa taahirun wa athar min alkaafir la yiri tarki alma'muur, salaaddii wuu ka tegey, ficl almaxduurna wuu ku dhacay, waa lagu ciqaabay haddii la yidhi, waalkaafiru min baabi awlaa. Marka haddii muslimkaba la deyn waayo, se isaga loo deynaya maasha wey. Bal waxaaba culummadu ay qabaan kaafirka nicmo walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala fi dunya siiyey oo maanta mubaax iska ah, qofka mu'minka dharka la xiranayo, gaariga lagu soconayo, guryaha la degayo, yowma alqiyaama su'aal baa kaga dambaysa bidaliil qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrizq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Halkaa marka waxaa muuqata yowma alqiyama waa laga xayuubinaya, waxay u barax tiran tahay, u gaar tahay, u gooni tahay dadka muminiinta. Idan ciqaab baa sugi doona adduunyada maadaama nicmadeeda uusan la iman. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala haddana laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati junaaxun fima طacimuu ida ma attaquu waaaamanuu wacamiluu الصaalixaati ثuma attaquu waaaamanuu ثuma attaquu waaxsanuu wallahu yuxibu almuxsiniin. Aayaddan daliilkeeda muxuu yahay? Waxaa laga qaadanaya haddii la yidhi cala aladiina aamanuu dembi ma saara dadkii horey khamrada u cabi jiray, marba hadday tooba keen, hadday aayaddu leed, waxaa laga qaadanayaa qofka hadda cabaya inuu dembi saaran yahay ilaa uu marka uu ka baxo. Halkaa marka waa daliilka markaa loo soo daliishanaya masalada iyada ah ee aanu runtii kaga baxayn. Imsaa noo harsan? Su-aal baa iman karta, mathalan haddii la yidhi alkaafir haddii uu tukado fi dunya, wuu iska tukaday, yowm alqiyaama xisaab miyaa sugayay? Waxaa la yidhi maba anfacaysaba aslan kow. Laakiin hadduu tukado si yowm alqiyaama aan loogu xisaabin, yani yowm alqiyaama xisaabba saysan u iman, hadduu iska tukay salaadiisu iska badiy, wuxuu yidhi yowm alqiyaama inaan la xisaaba marra. Waa nin faqiih, wuu yaqaan fiqiguu darsay. Wuxuu leeyahay Bin Cuthaymiin hada maxal tawaquf buu leeyahay, yani bimacnaa waxaa laga yaabaa In la yidhahdo laa yuxaasabuuna liannahum yafcaluunaha, in la yidhahdo wain kaana laa tuqbalu minhum, ayaan laga aqbalin, laakiin hum yactaqiduuna annaha naafica wamaqbuula. Maadaama ictiqaadsan yihiin inay naafica tahay maqbuulana tahay, maxal nadar buu leeyahay, maxal nadar oo masale falsafadeeda iskale, laakiin nusuusta caamka ah waxaan shaki ku jirin ama ha tukado ama ha sadaqaysto ama wuxuu doona hala yimaado, waxa dhan inay ka kac yihiin nusuusta caamka ah. Waxaa kaloo u iman doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala masalada ictimaad markii la gaaro camdiga ayaan u bixi doonaa qeybaha kale. Haddaba kii sagiirka ahaa haddii ay dhacda marka xajkoo kale, hadduu xajiyoo kale, badanaa waxaa laga yaabaa ilmihii yaraa inay ku dhacaan maxduuraat alixraam, oo qofka weynu an yadbaxa shaatan ay tahay, amaba uu 3 maalmood soomo, ama fidyadii lixda uu miskiin uu qoodi ay tahay. Ilmo yarna haddii xajka hadda loo kaxeeyo, badan ixraamka loo xiraa, waxaa laga rabaa weliyul amriga inuu ka ilaaliyo maxduuraat alixraam. Maxduuraat alixraam hadduu ku dhacna weli amriga laga rabaa inuu bixiyo. Laakiin ilmaha yar haddii intuu sanifo yirahdo kulaalkii baa iga wata dharkiisa, intuu iska surwaalkiisa u gashto, maalintii Carafana meeshaas banooni isaga ciyaara aanu soo dhowaanba, ma waxaa leeyahay hal yulzam biitmaamihi? Laa yulzam biitmaamihi. Waa ilmo yar, marka hore ma saarnayn. Mawaanic takliifi, waxaan ka baqaya qeybtan xoogaa waxay u baahan tahay faahfaahin inay nala dheeraato, laakiin si berri caamka loo bilaabo waxaan ku khasbannahay inaan, laakiin way dheerta, axkaam badanna way dul saaranta. Ilaa huna, wabillahi towfiiq.